Tii la qabsatay, kii lagu baadhaya waa kan. Tii la qabsatay waa kan maalinta wada furtay. Haye wasiir, wadooyinka waa kuwaas, shaqaalihina wada soo kaas.
Shandada waa qolada Gabiley, 10 kilomitir bay lugaynaysaa. Waxaa loogu talagalay guri guri inay u notice garayso wixii dadka meeshaa imise tallaala. Waxay la hadlaysaa telefoonka mobilka bahalka ambulanska markaa tegaya. Ambulansku waa inuu keeno bahalka xanaanada dhexe. Haddii wax laga garan waayo, waa in kuweyn loo soo gudbiyaa qalabkan.
Halkan waxa weeyaan MCH-kii. Waxa weeyaan hooyada markay noo timaado, ama awal hore waxaa MCH, imika laakiin waa health center, waa 24 hours service. Marka waxa weeyaan.
Give one to my brother.
Biyo waa kuwa ku jira marka hore saas ayaa biyo. Marka marka dambe saasay ka dhigaysa.
Ma dhacashade. ما شاء الله. يا وهو من
Waxaa jira xanuuno badan oo dadku isku ogeyn oo iyagoo socdo aanu ka helno. Markaa maanta waxaan uga dhignay fursad aanu dadka meesha yimiday aanu ku baadhno, aan macaankooga eegno. Waa laba xanuun oo aad khatar u ah. Marka taas
Amada baadhida. Sugaysa. Aawaygi. Iyo ama adoo sheegtay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Halkan waa Dalsan Pharmaceutical Trading. Waxaanu maanta aad iyo aad noo farxada inaanu ka soo qayb qalno xafladan ama bandhigan caafimaad ee lagu qabanayo, maxay tahay, Hotel Mansor. Runtii Dalsan ahaan waxaanu anagu soo bandhignay amba aanu macnihii aanu kaga qayb qaadanaynaa waa dawooyinkii oo ah dawooyinkii Yurubiyaanka ahaa ee standardka ahaa oo Dalsan looga bartay dawooyinka carruurta ee caalamiga. Waxaa kaloo aanu halkan kusoo bandhiganaa qalabkii caafimaadka kala duwanaa ee Dalsan imika aanu keenno ee cusub. Waxaa kaloo aan iyagana soo bandhiganaa, haddii la idhaahdo, dhammaan waxyaalihii adeega caafimaadka u gaarka ah. Halkan runtii kuma soo koobi karno waxyaalahaanu qabanno, adeegyo fara badan oo caafimaad aanu qabannaa, laakiin intan waayo maadaama ay tahay meesha nagu kooban tahay, waxaanu soo bandhignay inta kooban ee aragtaan ee idinkaba idiin muuqata ee ah, maxay tahay, qalabkii iyo dawooyinkii iyo, maxay tahay, staffkii ka shaqaynayay. Runtii TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanaad mahadsantihin.
Sawirada usoo qaad walaal. Alaabtan uu ka sheekeynaya usoo qaad. Alaabtan aad ka sheek saa u yarahay, alaabtan aad ka sheekeynaya. Walaal, Ciise, sore, soo lama fiicno.
Miyaad iga samaynay aniga dadkii fikrada keenay?
Aduu wasaaradda la haysataayaba. Idin mas'uul baa tahay.
Mikrofoonka soo dhib. Sida xagga
Ka sheekeeyaa kan oo kale saa ka muuqata aragtan waxa weeyaan waa steam inhalator baa la dhahdaa. Macnaheedu waxa weeyaan ilmaha hadduu qabo matalan oo kale cabur amba duri uu qabo amaba oofi ay hayso kale, waxaa loogu talagalay hooyadu inay halkan fikistiyareed iyo biyo yara ay ku shubto. Kabacdi dabeetana halkaasaa biyo yar lagu shubayaa, waxaa dabeetna lagu xidhayaa bamkan, fiish buu leeyahay, la gelinayaa. Hadhow steamku wuxuu soo baxayaa, saasuu kalu soo baxaya halkaasaa ka muuqata aragtana. Wani waxa weeyaan dabeetna ilmaha dhuumihii iyo samabadii oo dhan si kaleer ayuu neefsan karaya hadhow. Waana macnihi qalab dabiici oo loogu talagalay ilmaha haddaanu dhakhtar joogin, matalan meelaha aanu dhakhtarkaanu joogin, inuu ilmuhu si deg dega u heli karo relief ah ooftii oo kale amba samabadii cunayay.
Waa iska sharax haddaba adigu. Saa adoo iska shaqaysanaya. Isagoo hawsha iska wato naga qaado.
Muuqaaladun qaado hadda markuu sheekeynaayo.
Haa, ayaan dul saari doonaa.
Qalabka midhmidh igu dhig. Saanan uga saarin badda may saanan soo meel kale ma tegno, yaana ka saarin badda iska daa.
Adigu qalabkan un qaad ka sheekeynaya. Iyo intaas
Igu yaraysaa.
Kan oo kale waa spirometer baa la dhahdaa. Waxaa lagu
Caadi u soo jeedi. Sawirag. Maxaa kale?
Kamarada iyo hoos u
Ya.
Sariiraha iyo halkaas.
لا لا لا، full boosho miisaanka full. Tarabarka qabo. Yes.
Kaale booshtee, booshow kaale.
Cabdifataax ogaa.
No problem, no problem.
Wala wala. Ala. Waa qaata bar. Ay bashek. Boosho ka bax. Xaale walaal.
Sheekadii waxaad ii wadaa jacbir baad ii wadaa. Anu waan ku ogolay, waan ku wataa anigu, Axmedow.
Laa ya walaal. Lacagaa. Laa ya walaal. Boos baaraya nin boosho. Boosho olis bar. Walaalow walaal iyo. Boosh diyaar.
Soo maaha? Axmed, waxaad ka mid tahay maamulka sare ee shirkadda Alaamin ee dawooyinka soo dejisa. Adeegyadaada carwadani ku soo bandhigaysaan maxay yihiin?
Kolley, allahuma salli, kolley carwadani waa carwadii ugu horreysay ee barnaamijkan oo kale ah oo Somaliland laga qabto. Allaaminna waxay ka tahay xubnaha muhiimkaa ee wasaaradda caafimaadku u igmatay inay xubin ka noqoto barnaamijkan isagaa. Marka adeegyada aanu ku soo bandhigaynay waxaa ka mid ah mishiinkan macaanka oo kale. Waa mishiin Sensolite Nova, waa mishiin Hungariya, waayo macaanku maanta wuxuu ka mid yahay aafooyinka qarankeenna haysta ee maalinba maalinta ka dambaysa victimkiisu uu kor u sii kacayo. 5tan sanne ee ugu dambaysay inay, allaahuma salli calaa Maxamed, barnaamijka la qaaday amba victimka la sameeyey, macaanku wuxuu noqday cudurrada ugu saamaynta badan, hadday noqoto rural areada iyo haddii ay noqoto dadka waaweyn iyo haddii ay noqoto dadka yaryarba. Allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu inay barnaamijka diabetesku waa xanuun isaga iyo dhiigkarku kor u sii kacaya. Marka Allaamin wuxuu kaga qayb galayaa mishiinkan macaanka. Waa mishiin Hungariya, qualitygiisu Waa mashiin uu aad u wanaagsan yahay. Waxay ka helayaan dhammaan xarumaha Al-Aamin oo dhan iyo xarumaha waaweyn ee farmasiyada ah. Waa mashiin ay ka helayaan. Waxa kale oo inay kombaniga Al-Aamin yahay company certified companieska wax ka keena 16 dal ayuu wax ka keenaa oo internationala. Welibana dawooyinkiisa qaar waxa uu soo mariyaa SGS, dawooyinkiisana wuxuu soo mariyaa inay lab internationala oo SGS oo Switzerland laga leeyahay. Kombanigu itemskii uu kaga qayb gelayay waad arkaysaa. Bosch Horn Cable TV-na aad baanu u salaamaynaa. Waxaa kaloon aad u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo barnaamijkan ku dhiirigeliyay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadkuna sistamka ay u agaasintay aad ayaanu ula dhacsannahay. Waxay noo ballan carwooyinkan iyo carwooyin kale oo haddii Ilaahay nafta inoo daayo aan ku soo bandhigi doono material kayaga, sida inay nidaam iyo barnaamijyo caafimaado badan oo kombanigu uu soo wado. Aadna waad u mahadsantihiin.
Waliya bilo walaal waa saa.
Ursama ku soo dhaafo Horn Cable TV Bosch. Kajkan waad qabanaysaa iyo dadka. Soo daadha ninka. Booshow, soo soco, soo soco. Soo soco, soo soco. Booshow, hadalka ku horreysay hadalka private ee Hargeysa.
Walaal, waan garanaya isbitaalka gaarka loo leeyahay.
Oo halkan ku qabtay maanta.
Adaa guddoomiyaha soo maa? Waa sax. Maxaa Cabdiraxmaan Yuusuf Cawaale, sax. Magacaad ku bilaabaysaa, title qadayse waxaad soo bandhigaysaan ugu muhiimsan. Waa la yaqaanaa in cusbitaalku hawlo kala duwan qabta, laakiin maanta maxaa ku cusub carwada? Walaala quruxan yarna suug. Waa maamulaha guud ee cusbitalka gaarka loo leeyahay New Hargeysa, magaalada Hargeysa. Dabcan waxay ka mid yihiin dadka ka qayb galaya carwadani caafimaadka ee ka soconaysa Hotel Mansoor. Maxaa ku cusub adeegyadaad qabataan eed ku soo bandhigaysaan carwadan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta carwadan waxaanu keennay qayb ka mid ah waxyaalahaanu servicekaan ugu qabanno ummadda. Waad aragtaa, runtii waxaanu nahay maanta dadka ugu badan ee dadku interest garaynayaan ee ay kamaradu ay ku qabanaysaa arrintaasi. Waxa weye, maanta horta waxaanu samaynay blood test free iyo sugar test oo free. Waxaanu meesha aad aragtaa qalabyada waddanka ku cusub aanu keennay, sida endoscopyga, mashiinada baadhitaanka ee laababka, qalabka casriga ah ee anesthesiyada. Runtii lama wada keeni karo qalabkaanu hayno meesha, laakiin wixii lasoo qaadi karo waanu keennay. Madaxweyne ku-xigeenku inoo yimi iyo wasiirka caafimaadka. Runtii waa arrin aad iyo aad muhiim uga ah Somaliland carwadan la qabtay maanta. Aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay maanta runtii kulmiyey ummadda intan leeg, wasaaradda caafimaadka ee soo qabanqaabisay. Waa arrin runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Qalabkan aanu qabannay adeega waa free maanta. Runtii waad aragtaan dee dadku sida ay u danaynayaan, oo labadan xanuun aanu eegaynaa waa macaanka iyo sokorta oo dadka aad ugu badan. Marka waxa weeye dadkeennuna xanuunka ilaa iyo ay u dhacaan ma yimaadaan hosbitaallada. Waxaanu dhiiri gelinaynaa in ay early stage dadku ay isbaadhaan oo uu sogaado qofku halku caafimaadkiisu marayo. Marka waxaanu aad ugu faraxsannahay mar labaad carwadan oo aad aragto qof waliba wax kala duwan inuu soo bandhigay, oo runtii u ah Somaliland maanta inay tahay dad xagga caafimaadka ka soo kabanaya oo meel weyn ka soo gaadhaya oo muhiima.
Bes hadda hadal waa sawiradan u qaad, Maxamedow, sawiradan u qaad, waa iyagoo shaqaysanaya. Maxamedow, dadka qaad, dadkan u qaad, waa sawiradan u qaad.
Waa hadda maskarag yar yar. Isla markaa. Waa shaqaysanaya walaal. Waayo. Inaad shaydaanka iska naaro.
Raalaha walaala.
Aba Maxamed iskag. Iska rag Maxamed. Khayr ala walaalo. Ala walaalo.
Malaayna madaxa bannaan Soomaaliya.
Warashada.
Ninkii kii hore la kululaayey.